Asalaamu calaykum asxaabteydii ugu qaaliya, waa aniga waa Canuud Beauty. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo, asxaabtaada la wadaag. Asxaabta, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaa sameysanaynaa casriyahaas macmacaankaas fudud, si fudud loo sameeyey. Waa ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta cusub soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Daawasho wacan. Sida u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey nala socda, videoga dhameyso. Meeshaan waxaa ku haystaa digsi. Digsiga waxaa kusoo shubaa caanaha, kusoo shubay hal galaasaa kusoo shubay hadeertaan. Haddana galaas kalaa kusoo daraa asxaabteeda, laba galaas caano. Waxaa ku sameysanaynaa kastar. Waa kanaa kastarkeeni, sidaan u yaalaa. Kastarkii hadeertaan sameysanaynaa asxaabteeda. Hadeertaan waxaa kusoo shubaa qaado oo kastar ah. Waa ujeedin, qaadada waa kusoo shubay, qaado kaleetaa kusoo shubaya asxaabteeda. Saddex qaadaa ka dhigaa asxaabteeda. Waxaan rabaa inuu xoogo kak noo noqdo oo noo kagto. Hadeertaan waxaa kusoo darsanaynaa sokor. La socda, kastarka markaa hadda isku dardarooyo dhulkoo yaalaa, weli dabka ma saarin. Adi sokor allah sokorkaa jeceshaha waa ku darsan kartaa, yacni macaanka dooqaaga adaa iskale. Marka hadeertaana waxaa kusoo daraa wax yar oo heel ah, heel aa soo tumay waaye asxaabteeda. Intaa isku labaa kadib dabkaa saareynaa insha Allah. Waa kana hadeertaan dabkii aa soo saaray. Waxaa rabnaa inuu noo karo oo noo kagto asxaabteeda. Walaaqitaanka ha ka joojinin, haddii kaleeto wuu kaa dhagaa. Iskalab mar walbo. Hadda waa labeynaa ilaa uu nooga soo kagayo asxaabteeda. Maasha Allah, asxaab cusub waa arkay. Asxaabta cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, kommentiyadiina quruxda badan waxay ii tahay dhiirigelin. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Teeda kale wuu noo kagay, waa ujeedin asxaabteeda. Sidaana ka rabnaa inuu noo noqdo. Khalaas, hadeertaan waa ka degsanaynaa asxaabteeda, intaan noogu filan. Hadeertaan waa dejineynaa. Waxaan soo diyaarsanaynaa bakeeriyadii aa ku shubi lahay. Bakeeriyada kusoo shushuba asxaabteeda. Markaa kusoo shushubo ayaa isku soo noqoneynaa. Waa kana asxaabteeda, waa kusoo shushubay bakeeriyadii, waa ujeediin, haafaafaa kasoo dhigay. Saddex noocaa rabnaa inaan ka dhigano. Hadeertaana freezerka gashaneynaa, markuu noo soo qaboobo aa kasoo bixineynaa asxaabteeda. Hadeertaana waxaa kaloo sameysanaynaa jiligeena sameysanaynaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kana jiligii, jiligaa sameysanaynaa hadeertaana. Midka labaadaa ka dhigaynaa. Digsigaa soo qaatay, waxaa ku shubaa hal oo bakeeri oo biyo ah bas. Hal bakeeri halkaas baako wuu ku filan yahay, wax kaleeto ma ku daray. Waa kas dabkaa saaray, waa noo soo karkarooyaa, ujeediin. Hadeertaan waa ku darsaneynaa asxaabteeda. Waa kusoo daray kadib cabaar oo noo saarnaa, wuu badbaday. Hadeertaan khalaas, waa ka degsaneynaa.
Waa kana kastarkii waa soo bixiyey, waa ku shushubayaa, ujeediin wuu noo soo qaboobay. Asina haaf haaf aa ku shubaa asxaabteeda. Waa kana asxaabteeda, haaf haaf aa kusoo shubay. Haddana midkii saddexaad aa sameysanayna. Waa kana caanaha meeshaan ku haystaa, adi 2 bakeeri caano waaye. Dartaan waxaa kusoo daraa bakeeri sokor ah. Dabkuu noo saaran yahay asxaabteeda, la socda. Waxaa sameysanaynaa haddana nasho ama waraango. Waa kana meeshaan waxaa ku haystaa 2 qaado oo waraange ah ama nasho ah. Nashada caadi waa qasaneynaa, gooni aa u qaseynaa, kadib koraa ugu dareynaa asxaabteeda. Waa kas, waa qasay, waa ujeediin. Caanihiina xoogoo markuu noo soo kululaado waa ku darsaneynaa. Waa ka caanihii xoogoo noo soo kululaaday, nashadii aa ku darsanaynaa asxaabteeda. Kadib iskalab waraango, waa ogtihiin inay soo kagayso, iskalaba asxaabteeda. Waa labeynaa sidii midkii hore oo kaleeta ilaa uu noo soo kagayo insha Allah. Waa kaas, wuu noo soo kagayaa, ujeediin, isla markii wuu soo kagaa. Waa kaas, waa noo soo kagay asxaabteeda. Wax dhib eh malahan, si fudud ayaa loo sameeyey macmacaankan, sahal waaye asxaabteeda. Dhadhankana ma laga sheekeyn karo. Baroweya insha Allah wuu idin cajibi doonaa. Hadeertaanna wuu noo karay, waa ka degsanaynaa insha Allah. Waa kana bakeeriyadii waa soo bixiyey haddana oo xoogoo noo soo kagay, jeligii wuu isqabsaday. Hadeertaanna waxaa ku darsanaynaa nashadii asxaabteeda, waa kusoo wada daraa dhammaan. Waa kana dhammaan waa kusoo wada daray, waa ujeediin saddex nooc oo noo noqday. Waa ujeediin macmacaankeeni sidaanoo noogu soo baxay quruxda badan. Fadlan haddaa ka heshay like-ta ha ka iloobin, asxaabtaadana u share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ay daawateen. Maasha Allah, wax iska easy ah waaye, wax dhib leh malahan asxaabteeda. Hadeertaan waa jaraa, waa idin tusaas uu yahay. Waa kaas ujeediin. Midkaana ujeediin asxaabteeda, koraa waxaa ugu soo shubay wax yar fiimte ah. Haddaa rabin waa ka dayn kartaa, saddexdaas aa iska cuni kartaa. Ani wax yar xoogoo fiimtaha kusoo shubay asxaabteeda. Saana quruxuu ku yahay, saddexdana quruxuu ku yahay. Midkan waa jaraa, waa idin tusaa asxaabteeda. Waa kana asxaabteeda, waa soo jaray oo ujeediin, afar nooc oo noqday asigana. Maasha Allah asxaabteeda, haddaa ka hesheen like-ta ha ka iloobin. Intaan ku kulmeyno videogan video xiga, waxaa idinka tagayaa kheyr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.